Watasawufu waad goodaysaa, mubtada waa, laakiin watasawuf markuu dhahayo daruuratu shicri uu sukuun u saaraya, waana waajib xilligaas, haddii kale gabaygaa jawaa. Marka adiga markaas aad xarakeynayso ama aad naqmaynayso, watasawufu aad dhehaysaa, waad goodaysaa, waa mubtado. Tasawuf marka wuxuu saafi gareeyaa qalbiga, ayuu mugdi kulligiisa uu ka saafi gareeyaa. Marka qofka uu barto waa macnaha riyihii iyo sumcadii iyo magacii iyo jaahi, waxaasoo dhan qofka uu qalbigiisa ka saafi gareynaya weeyaan. Tawaariikhu ahlilcilmi, cilmiga ahalkooda taariikhdooda, walcaqli wa ahlulcaqli, caqliga ahalkooda taariikhdooda, watuqa, alla kacabsiga ahalkooda taariikhdooda, alidikaaru waansamid, alidikaaru waana qaadasho, iyo wal iticaadu, wacdi qaadasho, bicibratin maca iticaadkaasoo leh, bicibratin maca cibratin cibra maciisa, bicibratin miyuu qora idan waay, yani oohin maceeda ahaa, bihaa tawaariikhdaasi qabideeda ayuu ahaaday. Wuxuu yidhi ahlu cilmiga taariikhdooda iyo caqliga ahalkooda, macnaha ahlu cilmiga taariikhdooda marka qofka inuu ka warqabo aad bay ugu wanaagsan tahay, aad ayay ugu wanaagsan tahay. Oo culimadii hore haddii ayagoo kale adiga aadan noqon karin, taariikhdooda inaad ka warqabto aad bay kugu fiican tahay, oo kutubtooda inaad adiga markaasina aada mudaalacayso, sida kitaabka Sifatu Safa oo Ibnuljuuzi uu leeyahay oo kale, waa arrin oo adiga markaasi wax badan kaa saacidaysa. Waa Tabaqaat Ashaaficiya Alkubra, kitaabkaas oo Bayhaqi uu leeyahay oo kale, inuu marka adiga aada mudaalacayso. Arrimahaasi waxay ku saacidayaan wax badan oo kutubada markaad adiga daalacato oo cilmiga tawaariikhda adiga aad aragto, wax badan oo adiga kaa maqnaa ayaa kuu kordhayay, aadna way kugu fiican tahay. Sida kitaabkan Siyaru Aclaami Nubala oo Dahabi uu leeyahay, waa 20 iyo dhowr mujalad u ah. Dahabi kitaabkan wuxuu kaga taariikheeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa qarniga sideedaad laga soo gaaro ayaa uu kaga taariikheeyey culimmadii ku sugneed oo ahlu fadliga ahaayeen buu kaga taariikheeyey. Kutubkaas marka adiga inaad soo xormaysato ood mudaalaca ku samayso waa arrin aad iyo aad adiga kuu saacidayso oo adiga markaasina ku anficayso waa kutubka ayaga iyo caqliga ahalkooda taariikhdooda ay markaasina inaad adiga aad ka warqabto, iyo alkacabsiga ahalkooda, iyo waana qaadashada iyo wacdi qaadashada oo bicibratin oohin, bicabra oohin maceeda la waana qaato, bihaa tawaariikhdaasi ayay ahaatay. Macnaa marka adiga taariikhda adiga aada mudaalacayso, adiga aada dabagasho, qalbigaaga saameyn buu ku yeelana arrinka asiga. Markaasa waxaad ogaanaysaa ay majaalka diintooda culimmadaasi ay ka joogeen iyo adiga naqsiga. Naqsiga hadduu kuu muuqdo, waxaa kuu soo baxaysa inaadaanba waxba ahayn, waxba matadi marka kuu soo baxdo, waxa weeyaan hawshaada markeenana way fiican tahay, meel fiican maraysaa. Ay waxba ma taqaanid, waxba ma joogtid, waxba matali marka kuu soo baxdo, markaas aad bay ugu fiican tahay. Waa ma kutubtaan marka qofka inuu soo qormaysto aad bay ugu fiican tahay, oo Oo marka mudaalaca uu ku sameeyo, uu mudaalaca ku sameeyo, aad ugu fiicanta. Wuxuu yiri: tawaariiqu ahlilcilmi, cilmi ahalkooda taariikhdooda, walcaqli, caqli ahalkooda taariikhdooda, watuqa, calakacabsiga ahalkooda taariikhdooda, al-iddikaaru waa naqaadasho iyo wal ibticaadu wacdi qaadasho, ibticaadkaasoo bicabratin maca cabratin, oohin maceeda ahaad, bihaa tawaariikhda khadideeda.